Beryahanba waxaanu ku hawl jirnay si aynu u bari lahayn ganacsatada cashuurahan aynu ka shaqayno, isla markaana aynu u fududayn lahayn hanaankii ay cashuurta u bixin lahaayeen. Tababarkani iminka maanta wuxuu la xidhiidhaa shaqaalaha iyo cashuurta gadista GST-ga. Marka labada cashuurood baynu doonaynaa inaynu baranno sidii aa ugu soo bixin lahaydeen idinkoo xafiisyadiinna iyo guryihiinna jooga online, oo intoo systemka kusoo upload garaysaan, lacagtana online aa ku bixin lahaydeen, isla markaana tigir juwanka la idiin jarayo, scan markaaba la idiin soo saaro oo laydinku soo celiyo, oo halkiina ka yeeshaan oo iska file garaystaan, xabadda originalkana maalin alla maalinta xafiisyada timaadaan aa qaadataan.
Waa barnaamij uu runtii nagu hogaaminaya wasiirkeenna, oo runtii ay tahay in cashuur bixiyaha aanu la dhaqanno as customer, oo cashuur bixiyaha aanu diiwaan gashanno, aynu suntanno, aan baranno, aan ogaano, aan lambarka aqoonsiga siino, aan la xidhiidhno, aan meel ugu cawdo iyo meeluu xog ka helo iyo aynu siino, insha Allah haddii la idhaahdo, aan u fududaydno hababka uu cashuurta ku bixinayo, sidoo kalena si uu cashuurta si fiican ugu bixiyo, xeerarka ka ogaado, hababka loo bixinayo ogaado, ganaaxyada iyo waxyaaba ka rakibmaya ogaado, aan tababar ku siino, insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan hore usoo sameynay inagoo fududaynta cashuuraha ka eegaynaa. Sidaad ka ogtihiin, marka waxyaabaha idiin fududaydinaya ee ugu waaweyn ee reformska waaweyn ee iminka socda waxaa ka mid ah in cashuurta aad ku bixin kartaan nidaamyada adeegyada lacag bixineeda dalkeena ka jira, hadduu ahaan lahaa Zaad, hadduu ahaan lahaa eDahab, hadduu ahaan lahaa accounts aad ku leedihiin saddexda afarta commercial bank ee dalkeena ka jira, iyo haddaad baanka dhexe oo ku leedaba account, inaad si adigoo xafiis yimid ku bixin karto, in sidoo kale adigoon xafiiska iman oo ka maqan oo gurigaaga iyo xafiiskaagaba jooga aad bixin karto, systemka kuu sahlayo, aad sidoo kale diiwaangelin ku samayn karto sian hore launch garaynay. Marka waa barnaamijyada aynu wax ku fududaynay runtii. Waxaan noo sameynay helpdeskadii iyo hotlinadii, insha Allah haddii la idhahdo. Waxyaabaha kale muhiimkaanu gacanta ku hayno, badankoodana naga fulay, qaarna aanu insha Allah wiiga dama furi doono, iminkana gacanta ku hayno, waxaa ka mid ah fududaynta xafiisyada shaqa wadaagyada ah ee wasaaradaha ku dhex yaala, oonu dhammaan qaar badan midaynay, insha Allah haddii la idhahdo, ood halka adeegyadii ugu tegaysaan, adeegii kolba meel loo tegi lahaa, weliba xafiisyada qaar daca wasaarado badan iyo institutions badan oo dowladda ka xidhaan, ood koonayaasha magaalada kala tegi lahaydeen, inaanu hal goob oo shaqa wadaag idinku keennay, waxaan one stopska loo yaqaano, insha Allah haddii la idhahdo.
Aniga sharaf iyo farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan. Sidii agaasimayaasha u sheegeen, waa munaasabad ka mid ah kulamadii taxna ahaa aynu isugu imanaynay, aynu isku wacyigelinaynay ba isku baraarujinaynay sida cashuurta loo bixiyo. Innaka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanan cashuuro keliya qaadin, laakiin u qaadno sida ugu fudud. Waxaan jeclay inay idinka laftiinu nahagtaan hadday jiraan waxyaabo la fududayn karo oo idinku adag, inaad noo sheegtaan oo tirahdaan waxaan soo jeedin halkaa in wax laga bedelo. Waanu dhegaysanaynaa, waa idin qaadanaynaa. Sida maalinta hore baan idhi, waxaynu qaran ku nahay uu ku jiraa oo magac ku lehna oo maqaam ku lehna caalamka waa dowladnimada. Dowladnimaduna waxay ku fadhida waa cashuur. Marka runtii cashuur bixiye ahaan waan idinka mahad celinaya. Gidiganba cashuur bixiyaal baynu wadanahay. Inteed halkan joogtay wasaaradda matalaysa, qof walba mushaharkiisa markuu qaadanayo cashuurta automatically ba looga gooya. Marka gidi cashuur bixiyaal baynu nahay. Laakiin maadaama xagga qaybta gaarka loo leeyahay amba ganacsiga marar fara badan laga yaabo inay ku adkaato habka cashuurta looga gooyo shaqaalaha, waxaan jecel inaan idinla qaybsanno bal farsamada loo maro, inaan idinla qaybsanno. Wuxuu kaloo munaasabad inay ku saabsan tahay bixinta cashuurta iibka. Ay sideedaba caalamka waddamada ka jira oo dhan siday u badan yihiin, malaa 90% in ka badan, cashuurta dowladdu qaadaa ta ugu badani waxay ka timaadaa cashuurta beriga. Waa cashuurta macaashka ugu horeysa, cashuurta payrollka ku xigta, cashuurta saleska oo iyaduna ku xigta. Saddexdaa cashuurood bay ka yimaadaan runtii cashuuraha badidoodu.
Innaka maahay, kastamkay ka yimaadaan say u badan yihiin. Marka waxaan doonaya inuu guuro, ka guuro cashuurta kastamka oo u guuro cashuurta berriga, si dekedeena laftigeedu ay u noqoto dekedee u adeegta waddamada kale geeska oo aynan ku culaysinin cashuur laynagaga tago, oo ay dekedeenu tartanka ku jirtaa ay kula tartamayso dekedaha geeska sida tan Jabuuti oo kale iyo Boosaaso iyo kuwa kaleba. Marka waxaan doonaynaa runtii inaynu ka guuro cashuurta kastamka, ugu guuro cashuurta berriga.